Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacaygu Cabdiraxmaan Yuusuf. Kusoo dhawaada Mahuraan Institute of Technology, hoyga laga bartay cilmiga ICT-ga Mahuraan. Sidoo kale coursekan waxaad ka kala socon kartaan website-ka Somcoders iyo YouTube-ka labadaba oo free of. Haddaba coursekan waxaan ku eegi doonaa waxaa loo yaqaano maxay SQL ama SQL saa u taqaanaa, inagoo isticmaalana SQL Server database. SQL ku muxuu yahay haddaba ama SQL waa maxay? SQL sida caadiga ah waxaa loo yaqaano waa standard language for accessing and manipulating database. Waa language standard ah kaasoo lagu access gareeyo, lagu galo, waxna lagaga bedelo database-yada. SQL sidiisa waa maxay? SQL waxaa loo soo gaabiyaa Structure Query for Query Language. Waxaa wax ka bedelaa oo access ku access gareyn kartaa, geli kartaa, waxna ka bedeli kartaa databaseska. Waxaa loo yaqaano waa maxay? Waa standard American National Standard Institute ayaa aqoonsaday 1986. SQL sidoo kale wuxuu qabanaya, ama SQL saa u taqaana, wuxuu qabanaya waxa loo yaqaan inuu database-kaaga aad query ku kicisid, inaad akhrisid database-kaaga, inaad wax gelin karto database-ka, inaad wax ka bedeli karto, inaad delete karto, inaad mid cusub sameyn karto, inaad table cusub sameyn karto, inaad store procedure sameyn karto, view sameyn karto, preventions iyo table aad sameyn karto. Marka SQL-ka intaasaa loo isticmaalaa. Haddaba SQL markuu kaa yahay ama SQL-ku, waxaan u baahannahay si aynu isticmaalno SQL Server. Marka SQL Serverka haddaa halka ku qortaan isagoo free ah, waxaan filaya in la helayo isagoo free ah in la helayo aan SQL Server. Haddaan hadda nidhaahno Management Studio, haddaad tidhahdo download, waxaan umaleynaya isagoo free la helayo, Microsoft laga soo deji karo isagoo 2019. Way hadda waxaan isticmaali doonaa SQL Serverka computerka ku jira. Sida caadiga markaa soo kicinaysa waxaad tegaysaa waxa loo yaqaano meesha kugu jiro. Waxaan tegayaa meesha uu yaalo oo ah computerka ku duuban yahay. Markaan soo kiciyo SQL Serverka, waxaan sameynaya waxa loo yaqaano oo inoo soo kacaya. Inoo soo kaco markaa waxaan duubi doonaa waynu geli doonaa. Marka system administratorkiisa geliyaa ama syska. Markaan galo SQL waa kan ii furan. Waaya, haddaba SQL saad u qortid query language, waxaad u baahan tahay inaad haysato softwarekan ama software kale. Innagu laakiin waxaan baranaa Microsoft SQL Server oo ah ka ugu caansan ee database lagu kaydiyo laguna isticmaalo ee shirkaduhu ay isticmaalaan. Marka halkan waxaa ku jira waxa loo yaqaano databaseska. Haddaan furno waxaan arkaynaa waxa laala wixii database ku jira. Halkan waxaa ku jira security-gii, loginkii iyo waxyaalihii server roleskii iyo waxyaalahaas oo dhan baa ku jira. Waxaa loo yaqaano auditkiisii. Sidoo kale inta markaa ka tagto, halkan waxaa ku jira oo aad ka arkaysaa new query, query cusub markaan rabno inaan qorno. Waxaan kaloo iska garanaysaa file iyo open iyo waxyaalahaas wey. Way haddaba maxaan u baahannahay? Notepad baa halkan ii yaala. Notepadkan baan is eegayna. Waxaan rabnaa inaynu sameyno waxa loo yaqaano database. Waxaa topicyada aynu qaban doona waxaa kamid ah, halkan hoose aan ku qori doonaa. Waxaan sameyn doonaa topicska aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan topicska. Kow, waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano database. Database baan abuuri doonaa, si database loo sameeyo tusi doonaa. Waxaan sameyn doonaa sidoo kale sida table loo sameeyo. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano alter, waxa la yidhaahdo alter ayaan adeegsan doonaa. Sidoo kale waxaan sameyn doonaa waxa loo yaqaano drop ayaan isticmaali doonaa. Sidoo kale waxaan isticmaali doonaa waxa loo yaqaano constraint, waxa la yidhaahdo constraint waxa la yidhahdo isticmaali doonaa. Sidoo kale waxa loo yaqaano waxaan adeegsan doonaa insert. Sidoo kale waxaan adeegsan doonaa update, waxaan adeegsan doonaa delete. Waxa loo yaqaano waxaan isticmaali doonaa ugu dambeyntii select, inagoo sidoo kale isticmaali doonaa where. Sidoo kale intan ayaynu ku eegi doonaa casharkeena basic SQL Server. Kadibna next topic waxaan ku eegi doonaa isagoo advance hadaa la yidhaahdo oo inta kasii adag ayaynu casharada dambena ku eegi doonaa haddii ay baqtar insha Allah. Waaya, aanu bilaabano marka. Haddaba database-ka rabo inuu sameeyo muxuu ka koobnaanay? Database-ka sidiisa caadiga waxa la yidhaha HR. HR waa Human Resource Management Database. Table koowaad waxaa la yidhaha employee, shaqaalaha rabnaa inaan gelino. Table labaad waxaa la yidhaha departments, departmentada shirkadda ka jira ama ayaan rabnaa inaan gelino. Saddexaad locationada rabnaa inaan gelino. Ka afraad wadamadooda rabnaa inaan gelino. Waayo marka table iyo database sida loo sameeya marka hore? Haddaba markaan rabnaa inaan database samaysano, waxaan u baahnay inaan sameyno inaanu maxay new query.
Halkan baan query ku qoranaa. Marka queryga markaa aad qoraysa, maxaad u baahan tahay inaad sameyso? Database. Sidee database loo sameeyaa? Sida caadiga waan idiin soo dhaweynayaa. Sida caadiga markaad rabto inaad database sameyso, waxaad ka hor waxaad keyword ba qoraysaa ah create database, kadib database magaciisa, kadib waxaa leenahay HR. HR markaad tiraahdo, hadda haddaan intaa click gareeyo, markaan rabo inaan execute idhaahdo, hadda HR wax database leh ma ka jiraa meesha? Waan check garaynaya, right click waan leenahay, kadib waxaan leenahay refresh. Wax HR leeyahay kama jiro. Marka HR kan waxaa la saarayaa, execute baan odhanaya. Execute macnaheedu waxa weeyaan kici. Sidoo kale badhankan waad ku dhufan kartaa. Waayo execute markaan idhaahdo, waxaa loo leeyahay maxay? Complete successful, waa la dhameeyey. Maxaa la dhameeyey marka? HR database leeyahay inoo sameeyey. Right click marka hadda idhaahdo, refresh haddaan idhaahdo, halkan ka eega, HR waa tableka database-kaas inoo sameeyey. Haddaba database marka noo sameeyey, halkan waxaa inoo dooran master. Master sida caadiga ah waxaa loo yaqaano waa isagoo, waa sida guud. Master waxa weeyaan isagoo dhan baa la isku yidhaahdaa, oo table database gooniya kuma doorna. Marka marka rabto inay database gooniya doorato, halkan baa ka dooran kartaa kaagii oo ah HR, ama si fudud adoo query isticmaali waxaad oranaysaa use, kadib waxaad leedahay maxay? HR baa oranaysaa. HR markaad tirahdo maxay? Execute baa markaa oranaysaa. Waxaad leedahay HR ka kici. Kadibna masterkii baa laga bedelay, maxaa laga dhigay? HR baa laga dhigay. Waay tableka ugu horreeya haddaba aan sameyno, maadaama database samaysanay oo aynu ku sameynay maxay? Create database, kadibna database magaciisa oo ahaa maxay? HR. Waxaan sameynaa table koowaad. Tableka waxaa leeyahay employee. Kadib waxaan leenahay isna sidoo kale keywordki mid lamid ah, waxaan leenahay create, kadib table bayn raacinay, kadib tableka magaciisa waxaan leenahay waxaa la yihahdaa employee. Kadib employee muxuu yeelanaya? Qoos baa furaysa, halkana qooska ka xidhasa. Employee maxaa laga rabaa in yeesho? Columnskii halkan markaa la gelinaya, columnkii ID, namekii, salarygii, hire dateki, waxyaalihii baad gelinaysa. Waxaan leenahay waxa columnkooda yeelanaya waxa weeyaan employee ID. ID haddaan iska nahno waa NF, haddaan employee ID nahana hadda isku eegna waa khasab. Halkan haddaba markaad columnka magaciisa qorto, waxaa khasab ah inaad sameyso muxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano maxay? Data typekiisu. Data type waxa weeyaan nooca datada. Marka ma integer ba, ma varchar ba, waa nooca. Kadib waxaan leenahay waa integer. Integer markaan nahno, kadib waxaan leenahay comma. Haddaba integer markaan nahno, waxaan raaci karnaa in auto increment ka dhigna class marka dambe ka dhigana. Employee ID markaan noqono integer baynu. Kadib waxaan ku xijinaa waxaa loo yaqaana maxay? Employee name. Employee name waa maxay? Waa magacii shaqaalaha. Emp name bay leenahay. Kadib isaga waa maxay? Waa varchar. Macnaheedu waxa weeyaan qoraal baa gelaya, qoraal baan gelinaa, kadibna comma baan leenahay. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waxaa loo yaqaana maxay? Salary. Qofka muxuu qaataa mushaar? Salary haddaan idhaahno, isaga waxaan gelin karnaa waxaa loo yaqaana maxay? Currency. Currency waa gelin kartaa. Sidoo kale waxaan karnaa maxay? Integerna waan gelin karnaa, oo ah inaan qoraal nidhaahno. Waa isaga qoraal baan iska nidhaahno, comma waan leenahay. Marka ama waxaan leenahay waxa loo yaqaana maxay? Varchar. Hadda waxaan leenahay 200, qoraal baan gelina. Waxaa ku xiga ugu dambeeya tablekan waxaa loo yaqaana maxay? Hire date, oo ah qof waqti la shaqaaleysiiyey. Hire date waa waqti qofka la shaqaaleysiiyey. Hire date baan leenahay, kadib waxaan leenahay date, kadib comma waan leenahay. Waxaa ku xiga oo aan sameynaa waxa loo yaqaano department ID. Department ID-gani xaguu ka yimid? Wuxuu ka yimid tableka departmentigan ku xidhi doona hadhow, oo tablekan iyo tablekan xidhiidh bay leeyihin. Waxay xidhiidh ka leeyihiin halkaas iskaga xidhan yihiin. Department ID-ga ayaa ku xidhan department ID-ga, oo qof marka la rabo in loo xareeyo waxaa loo yaqaano maxay? Shaqaalaha, dee departmentkee ka tirsan yahay. Kadibna tableka department inagu jiraan bay marka maxay ka keenaynaa? Departmentada inoogu jira waaye. Kadib waxaan leenahay maxay? Department. Kadib waxaan leenahay department ID baan leenahay, for example. Kadib waxaan leenahay integer. Hadhow markaa waan ku xidhi doonaa, waan tusi doonaa sida loogu. Haddaba markaan tableka waa dhameynay, haddaan ku celiyo, waxaad qoraysaa create, kadib table baad ku xijinaysaa, oo ah waxaad samaysaa inuu table yahay. Marka hore database bay leeyahay. Table maadaama yahay, waxaad qoraysaa tableka magaciisa. Table magaciisa markaa qorto, waxaad leedahay columnska u baahana. Columnka waxaad leeyahay employee ID, integer buu noqonaya. Kana waa magaca columnka, kana waa data type. Magaca columnka, data type, magaca columnka, data type. Kadib marka intaas sameyna, highlight baan saaranaa. Kadib sida caadiga waxaan maxay? Execute. Badanka waxaad iska hubisaa halkan inay kuu dooran tahay. Haddii HR kan kuu dooranay, la geyn maayo databaseka tableka, meel kale la geynaya. Waxaan leenahay execute. Execute markaan waxaa leeyahay maxay? Complete successful. Macnaheedu waxa weeyaan tableka HR ka waa la sameeyey. In la sameeyey maxaa lagu garanayaa? Tableka employee right click baan leenahay, refresh baan leeyahay. Tableskan furana, employee table baan ku aragnaa. Right click haddaan idhaahdo, Select top row haddaan idhahdo oo itus, halkan waa aniga employee ID, name, salary, ID, department ID. Wow, waxaan ku xijinaa markaa si lamid ah sidii kuwan oo kale. Waxaan ku xijinaa table ya maxay? Department table. Department table ku xijinaa. Waayo, waxaan leenahay markaa haddana sidoo kale create table. Kadib waxaan leenahay departments, kadibna qoos baan furanaa, halka ku xidhana. Kadib waxaan leenahay departmentigu waa maxay? Ka ugu horeeya waa ID go, columnka koowaad waa ID. Waxaan leenahay maxay? Waa ID. Waxaan leenahay ID integer. Kadib waxaan leenahay comma. Kadib waxaan ku xijinaa waxa loo yaqaano maxay? Department name. Kadib waxaan leenahay maxay? Varchar, oo ah magaca departmentiga. Waxaan ma IT ba, ma HR ba, waana which one. Kadibna waxaan ku xijinaa waxa loo yaqaan location. Locationkan xaguu ka yimi isaguna? Sidoo kale locationkan hala yaabina, wuxuu ka yimi tablekan kale, location tableka la yidhaahdo ee halkan inagu jira iyo kan ayaa isku xidhan, oo qofkan meeshuu joogo departmentkii marka la diiwaan gelinayo, qofkan locationkee weeye, magaaladuu joogaa. Tusaale ahaan, isaga oo waxaa loo yaqaano tableka departmentiga isagoo ah IT, for example, si aad u fahantaan, waxaa leenahay ka tirsan departmentiga IT. Locationkiisu muxuu noqonayaa marka? Waxaa leenahay marka locationkiisuna wuxuu qofkani degan yahay magaalada la yidhahdo maxay, tusaale ahaan Sool oo kale. Kadib Sool xaggee ka tirsan tahay, wadankee? Kadibna Soomaaliya oo kale, for example, si caadiga way. Marka hadda waxaa isku xidhan qofka departmentka IT uu ka tirsan yahay oo department namekiisa Soomaaliyadan iyo Sooshan waxa weeyaan halkan ka imaanayaan, waa table way. Marka waxaan sameynaa waxa loo yaqaano maxay? Waxaan sameynay department name. Kadib waxaan ku xijinaa maxay? Location ID. Location ID baan leenahay, underscore ID, kadib integer baan leenahay. Hadda weli wax primary key maynan aadaysan. Kadib highlight baan isagana saarana, isaguna intaas ku egyahay. Kadib waxaan leenahay execute. Execute markaan saarno, isagana waa lagu soo daraya. Right-ka haddaan hadda idhaahdo refresh, haddaan idhahdo eega, waxaa lagu soo daray departments iyo employee. Waxaan ku xijinaynaa oo waxa weeyaan ku xiga tableka waxaa loo yaqaano maxay? Waxaan ku xijinaynaa waxaa loo yaqaano table ku xiga waxa weeyaan location baynu sameynaa filaya, departments location baan ku xijinaa. Location table ayaa sameynaa. Location kasna muxuu taraya? Waxaan leenahay create table. Kadib waxaan leenahay location. Location waxaan gelinaynaa hadda isagana waxaan gelinaynaa meelihii de, magaalooyinkii, wadamadii iyo wixii oo dhan. Kadib waxaan leenahay qofkan, for example, hadda waxaan leenahay location ID, location underscore ID integer. Kadib waxaan leenahay maxay? Waxaan ku xijinaa waxaa loo yaqaano maxay? City. Waxaan leenahay markaa maxay? Varchar. Kadib waxaan leenahay maxay? Waxaa loo yaqaano, waxaan ku xijinaynaa waxaa loo yaqaano maxay? Country ID. Country ID gan xaguu isna ka yimi? Country ID gasna wuxuu ka imaanayaa integer baa hadda isagana leenahay. Country ID wuxuu ka imaanayaa locationkani wadankeebuu ka tirsan yahay. Marka wadamada halkan iyagana gelinayna, wadamada table gaar gooni u sameynayna. Marka waxaan leenahay isagana intaas weeye, highlight baan saaraya, kadibna execute baan leenahay. Isagana waa la sameeyey. Right-ka haddaan inaano refresh baan leenahay. Marka waxaa leedahay departments, employee iyo location bay noo jira. Waxaan maleeyaa ka ugu dambeeya waxa weeyaan tableadan samayn doono countrieska oo wadamada aan rabno inaan ku qorno. Kadib waxaan leenahay code, waxaan leenahay maxay? Create table. Kadib waxaan leenahay countries. Kadib countries markaan idhaahno, waxaa loo yaqaano maxaan sameynaa? Waxaa la sameynaa waxaa loo yaqaano country ID baan leenahay, country ID. Kadib waxaan leenahay integer. Kadib waxaan ku xijinaa waxa loo yaqaano maxay? Country name underscore name varchar waaye. Intaa markaan sameyn, waxaan leenahay highlight baan saaranaa. Kadib waxaan leenahay execute isagana, right click, refresh baan leenahay. Waaye, marka waxaan sameynay kow, laba, saddex, afar table. Afar table markaa waa kuwan. Afar table maxay querygoodana qornay waa kuwan. Waaye, marka hadda way naga dhan yahay tablada si loo sameeyo. Waxaan ku xijinaynaa drop table. Drop table waa maxay macnaheedu? Drop waxa weeyaan in aynu maxay? Delete garayno. Drop waa masixid. Drop haddaad aragto waa masixid. Maxaa la masaxaya haddaba? Waxaan rabaa tablekan employee inaan masaxo, aan meesha ka saaro. Hadda haddaan right click yidhaahdo, kadibna aan maxay? Refresh, uu ku jiraa. Laakiin markaan rabo inaan masax, maxaan u baahan? Waxaan leenahay drop. Kadib waxaan leenahay maxay? Table. Like waxaad masaxaysaa waa nooc ma table mise database? Haddaad database masaxaysa, waxaad leedahay maxay?
Database baa odhan hadda, kadib database magaciisa sheegaysa, waxaa leedahay HR, HR kale la boodaya. Laakiin hadda waxaan leenahay table, kadib tableka magaciisa waa maxay? Kadib waxaan leenahay, waxaa leeyahay maxay? Employee. Highlight markaan saaro, waxaan leenahay execute, kadibna waa la masaxay. Right click haddaad idhaahdo maxay, refresh aan idhaahdo, tablekii employee meesha kuma jiro. Si lamida saas oo kale, haddaan u baahno waxaa loo yaqaano maxay, inaan masaxno ka ku xiga oo ah countrieskan oo kale, waxaan leenahay drop, kadib waxaan leenahay maxay? Countries. Highlight baan saarana, kadib waxaan leenahay execute. Right click hadda haddaan idhaahdo, refresh, country table ayaa ma jiro. Sidoo kale haddaan u baahno waxaa loo yaqaan maxay, departmentska inaan masaxo, departmentska highlight saaraya, kadibna waxaan leenahay highlight, kadib waxaan leenahay masax. Right click hadda haddaan idhaahdo refresh, isagana waa laga saaray meesha. Si lamida sidoo kale location haddaan idhaahdo, isagana waa maxay? Waa la masaxayaa, kadibna waxaan leenahay execute. Right click haddaan idhaahdo refresh, isagana meesha kuma jiro. Almost waxa weeyaan database wixii table waan ka dhigi karayna. Drop marka haddaad aragtaan waa maxay? Waa masixid. Haddaan rabo inaan database laftigiisa delete gareeyo, ka warramo? Haddaan rabto in database laftigiisa delete gareyso, isagana drop umaad qoraysaa, oo ah waxaa loo yaqaana maxay? Waxaad leedahay halkan drop, kadib waxaad leedahay maxay? Database, kadib waxaad leedahay magaciisa waxaa leeyahay maxay? HR. HR markaad tirahdo, highlight haddaan saarto, execute haddaad tirahdo, waxaa leeyahay ma delete gareysid, sababto ah adiga isticmaalaya hadda current in use way. Laakiin hadda haddaan bedelo, aan idhahdo masterka isticmaal, eega, waxaa leenahay maxay? Master isticmaal, ama waxaan leenahay new query, isbitaalka oo dooro. Way hadda marka haddaan idhahdo maxay, highlight haddaan saaro, haddaan halkan tago, aan idhahdo hadda loo yaqaano maxay, drop database, kadib aan maxay, HR ma masaxaya. Highlight haddaan saaro, execute haddaan idhahdo, ma masaxayo, sababtoo ah weli waa isticmaalaya, weli he waa isticmaalaya. Marka waxaan sameynaa waxaa loo yaqaano waan kasarayaa, halkaan tegaynaa, waxaan leenahay waxaa loo yaqaano maxay, waxaan tegaynaa waxaa loo yaqaano maxay, saas HR ka masaxsan. Marka haddaan hadda rabaan database kale haddaan sameynaa, create database, kadib aan idhahdo waxaa loo yaqaano online_market haddaan idhahdo, oo database kan la sameeyo, execute baan leeyahay, waa la sameeyey. Right click haddaan idhahdo, hadda refresh aan idhahdo, online market meelaan ka eega, waa kan. Haddaan rabo marka inaan isaga masaxo, waxaan leenahay online_market baan leenahay. Online_market markaan idhaahno, highlight haddaan saaro, waa lala booday, waa la masaxay. Right click marka haddaan idhaahdo refresh, online market wax layaa ma jira. Haddaba database-keenu soo waynu sameynay, tableadan dib u celinayna, waxaan leenahay execute, HR ka intayna right click, refresh baan leenahay. Waxaan leenahay right click, waxaan leenahay waxa loo yaqaano maxay, refresh. Hadda markaan furo tableskaan furo, afarta table ku jira, sababtoo ah queryga dib u kiciyey un, waa kaa ku qoran, mar labaad ma qorin. Waay intaas waxaan hadda ku aragnay topic-yadeena. Waxaan aragnay waxa loo yaqaano maxay, waxaan aragnay sida loo sameeyo database, sida loo sameeyo table, kadib waxaan aragnay sidoo kale maxay, waxa loo yaqaano drop. Intaan markaan drop macnaheedu waa in wax la masaxo oo tableka ama databaseka meesha laga saaro. Waxaan ku xijinaa waxa loo yaqaano alter. Alter maxay taraysaa? Alter waa in wax laga bedelo. Alter maxaa wax laga bedelaya? Waxaa loo yaqaano haddaad rabto inaad tableka magaciisa ka bedesho, maxaad qoraysaa? Magaca tableka inaad ka bedesho. Haddaad rabto inaad column dheeriya kusoo darto, inaad column dheeriya kusoo darto. Tusaale ahaan, waxaan rabaa tableka le countries inaan column dheeriya kusoo daro. Waxaan leenahay alter, kadibna tableka magaciisa sheegaysa. Waxaan iska saaraya alter marka inaad tableka magaciisa oo ah waxaa loo yaqaano maxay, waxaa la yihahdaa countries baa la yihahdaa, countries. Kadib waxaan leenahay maxaa lagu baahan tahay? Kadib waxaan leenahay add, kadib waxaan leenahay column. Column markayna waxaan leenahay columnka magacii. Haddaad doonto add baa oranaysaa, columnka ka dhigana. Kadib waxaan leenahay magacii columnka. Kadib waxaan leenahay columnka waxaa la yihahdaa, for example, salary. Countries tusaale waxaa la yihahdaa, Allahu mustacaan, zip code, zip_code. Kadib waxaa zip code wuxuu noqonayaa varchar, nooca database sheegana. Kadib varchar 200. Hadda marka highlight saaro, aan idhahdo maxay, execute, alter tableka waxba laga bedela. Maxaa laga bedelay? Right click haddaan idhahdo countrieska, refresh aan idhahdo, eega. Right click haddaan idhahdo select, soo wada kiciyo, maxaa lagu soo daray? Zip code column layaa lagu soo daray. Waaye marka alter waxaa loo adeegsadaa badanka inaad wax ka bedeli karto maxay, tableka inaad wax ka bedeli karto, inaad database la isticmaalo. Alter table, kadibna waxaa loo yaqaano maxay, haddaan rabo inaan hadda waxaa loo yaqaano maxay, columnka meesha ka saaro, Tableka magaciisa waan qorayaa, countries baa leeyahaa, countries. Kadib waxaan leenahay maxay? Drop. Kadib waxaan leenahay maxay? Maxaa la drop garaynayaa? Columnka magaciisa waxaan leenahay sip_code ayaan leenahay. Kadib highlight baan saarayaa. Kadib waxaan leenahay maxay? Execute. Maxaa la yidhi? Countries aan u qorno. Drop column buu u baahan yahay, column inaan raacino dhag. Kadibna waxay hadda waa laga saaray meesha. Marka haddaan right click idhaahdo hadda, refresh, right click haddaan idhaahdo, select, wow, waa laga tuuray meesha. Alright, marka dropna waxaweyaan waxyaalahaas la select. Waxaad ka bedeli kartaa tableka magaciisa drop adigoo isticmaalaya. Table name ka bedeli kartaa, waxaad isticmaali kartaa database laftiisa magaca ka bedeli kartaa adoo alter isticmaalaya. Waxaa alter wax walba wax laga bedelo weeye, nooca alla nooca doonto. Waa column level iyo waxa loo yaqaano maxay? Date table level bay u kala qaybsamaan labada nooc. Markaa dropka loo isticmaalo, waxaa la alterka loo isticmaalo waay. Intaas markaa iyaduna waa intaas. Alterka markaa isagana halkaasaan kaga tegaynaa, isagana maxay halkaasaan kaga tegaynaa waay. Waxaan ku xijinaynaa waxa loo yaqaano constraint. Waxa la yihahdo constraintka. Marka intaanan ku xijin, insert aynu tegaynaa. Insert waxa weeyaan in wax la geliyo table. Tableka sidee wax loo geliyaa? Tableka laba qaab wax loo geliyaa. Waxaan rabaa inaan data ku guro. Tusaalahaan tableka employee-ga eega, right click haddaan idhaahdo, select one, waxba kuma jiraan. Markaan rabaa inaan wax ku guro, maxaan u baahanahay? Sidee wax ugu guraya? Insert baan isticmaali doonaa. Halka haddaan dib ugu noqono, alterkaan haddeer waan isla aragnay, afarta hadda waan isla aragnay, constraint kuma soo noqon doona, kalena eeginaa waaya. Waxaan rabaa markaa inaan wax geliyo maxay? Tableka la yihahdo maxay? Employee. Marka employee see wax u gelinaya? Marka waxaad rabta inaad wax geliso database waa inaad insert qorto. Insert oo ah wax geli, into baad leedahay, kadibna sheegaysa tableka magaciisa. Waxaad leedahay, waxaa la yihahdaa employee. Kadib laba qaab baad u geli kartaa. Qaabka waxa weeyaan inaad tahda values, kadibna aad sheegto columnyadii magacoodii, qiimihii la geli lahaa. For example, marka kan muxuu ka kooban yahay tableka la countryga? Waa kan. Kan haddaan iska xidho, kan eega, kan aan iska xidho, delete aan idhaahdo, right click haddaan idhaahdo, select, eega, wuxuu ka kooban yahay employee ID, employee name, salary, hire date, department, soo ma ID. Marka waxaan sheegayaa maxay? Columnski. Marka ka koowaad oo kale waa employee ID, ID-ga employee-ga. Marka isagu increment noqonaya, waxaan leeyahay one. Employee name ka soo hadhay, waxaan leeyahay tusaale ahaan Yusuf Somali, Yusuf Somali baan leenahay. Kadibna comma, kadibna wax mid walba oo qoraal ah, string waxa ah, waxaa loo yaqaanaa maxay? Single quotation baa ka horeysiinaysaa. Wuxuu hadduu string ahayn, integer yahayna, qor oo number yahayna, waxba ka horreysiin maysid waaye. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga waxaa loo yaqaana maxay? Employee name, salary baa noqonaya. Salary waa maxay? Waxaa loo yaqaana waa lacagta. Tusaale waxaan leenahay qofkan muxuu qaataa? $3,000. Kadib waxaan leenahay comma. Halifkan 3000 maadaama qaato, waxaan ku xijinaynaa hire date. Hire date waqtiga qofka la qaatay. Waxaan leenahay tusaalahaan maanta bishu waa April, waxaan leenahay 04. Format baa jira, formatka insha Allah advanced ku sharxi doonaa, 25 2022. Kadib waxaan leenahay comma. Commakana waxaa ugu dambeeya oo ku xiga waxaa loo yaqaan maxay? Department ID. Department ID waa columnka kale ku xidhan yahay table kale, laakiin hadda waa mid baan iska sii gelinaya, two baan leenahay. Kadibna waxay waan kusoo xidhaya. Qaabkan waa qaab, kan waa one way. Waxaan leenahay maxay? Waxaa loo yaqaana maxay? Qaabkani waa qaab oo ah waa nooc wax loo geliyo. Tusaale ahaan marka sidan oo kale waa hal qaab oo aad wax u geli karto, xog aad u geli karto maxay? Tablekaaga. Tableka marka waa ka wax lagu kaydinayo ee xogta ku jirayso ee waxa weeyaan howlahaas oo dhan qaabisa waaye. Qaab kalaa jira. Qaab kale waxa weeyaan inaad tiraahno, inaan nahno waxaa loo yaqaano maxay? Insert into, kadib aan nahno employee table. Kadib halkan values ka sheegi lahayn inaan nahno columns aynu sheegno. Tusaale ahaan inaan markaa waxaa loo yaqaano maxay? Columnka koowaad waxaa la yihahdaa columnyada taxana. Marka markan oo kale haddaad wax ka tegayso oo kale ayaad sheegaysa. Waxaan leenahay emp id, emp id column baan leenahay, emp name baa ku xiga, kadibna comma baan leenahay, emp maxaa ku xiga? Name marka ku xigo waxaa kusii xiga salary.
Kadibna comma waad leedahay. Kadibna waxaa ku xiga waxaa loo yaqaano maxay? Hire date. Kadibna comma waad leedahay. Kadibna waxaa ku xiga waxaa loo yaqaano department ID. Kadibna waxaad leedahay waa intaas ugu dambeysa. Kadibna waad soo xidhasaa, enter baad imaanaysaa. Kadibna waxaad leedahay values. Halkan baad marka ka bilaabaysaa. Kadib halkan baad sheegaysaa, waxaad leedahay qofka koowaad ID-giisa kan geli, qofka labaad tusaale Soomaali ha noqdo, qofka labaad tusaale ahaan salarygiisu 1200 ha noqdo, kan waad leedahay. Hire datekiisu ahaan inta ha noqdo 2000, waayahay, kan waad leedahay. Department ID-giisa maxay? 3 ha noqdo. Waay, highlight ma saaraysa. Waxaan leeyahay waxaad ku xidhaysaa maxay? Waxaa loo yaqaano qows. Waay, labadan maxay ku kala duwan yihiin haddaba? Qaabkan ayaa fudud, laakiin qaabkan waa markaad columnska garanayso, cidda kala kacayso, aad rabto dhammaantood inaad wax wada geliso. Laakiin markaad rabto inaad wax ka tagto, for example anigu aanan salaryga aanan gelinba ama aan wax kala gelin maxay, marka waxaan rabaa inaan ka tago. Markaas kale marka halkan baad ku sheegaysaa, waxaad leedahay salaryga kale waan ka tegaya, intaasaan u baahan inaan geliyo. Okay, marka kan koowaad baan tijaabina. Waxaan leenahay highlight saar, kadib waxaan leenahay maxay? Execute. Waaya, type of clash baa le, integer is not compatible with date. Integerka waxaa loo yaqaana maxay? Date compatible kuma aha. Marka muxuu u baahan yahay? Waxaa loo yaqaana maxay? Inaan string isticmaalo. String inaan isticmaalo u baahan yahay, string waayo integer waxaa loo yaqaana maxay? Date ma noqon karo. Waayahay, kadibna highlight ma saarana, kadibna waxaan leenahay execute. Waxaa la one row effect, hal wax baa la geliya, hal xog. Marka hadda haddaan dib u tagno, aan right click iraahdo, kadibna refresh, right click, kadibna iraahdo select all, hal qof waa inuu ku jiraa meesha. Maxaa ku jira? Ninka leeyahay employee iyo Somali, salarygiisu inta yahay, datekiisu inta yahay, kadibna isagaa meesha ku jira. Haddaan rabo qof labaad inaan geliyo, ka warramo? Haddaan rabto inaad qof labaad geliyo, the same sidan baad u gelinaysaa. Waxaad samayn kartaa marka inaad tiraahdo tusaalahaan halkan oo kale aan idhaahdo maxay? Cabdifataax Cabdilaahi, kadibna aan idhaahdo mushaharkiisa oo kale tusaale ahaan wuxuu qaataa 4000, kadibna aan idhaahdo employee ID-giisa wuxuu noqonayaa 2 oo kale. Hire datekiisa waxaa la qaatay oo leenahay bishii koowaad sanadkan kowdeedii 2020-ka. Department ka tirsan yahay waxaa loo yaqaano waa department 3. Cabditax kale markaan rabo inaan qof labaad geliyo, maanta dhama sidaan u qorayaa may. Waxaad samayn kartaa inaad halkan timaado, con waa odhanaysaa. Con markaad tiraahdo, inta baynu soo qaadana, inta baad soo copy garanaysaa, halkan baad imaanaysaa. Kadib halkan markaad tiraahdo, waxaad leedahay maxay? Ku bedel. Waxaan leenahay paste. Kadib qof saddexaad baan gelinayna. Waxaa leeyahay qofka saddexaad halkan la yihahdaa, magaciisa waxaa la yihahdaa tusaale ahaan Aamina Cabdilaahi Cali. Kadib waxaa leenahay qaadataa $1000. Kadib iyadana waxaa la qaatay bishii labaad, kowdii bishii labaad aan leenahay labadeedii. Department ka tirsan tahay waa isku departmentigaas unbay ku tirsan tahay. Marka hadda labadan rowba saasaan u geli karaa. Waxaad udhexaysinaysaa waan ku yidhi comma. Comma marka udhexaysi marka maxay? 10 value baad isku geli kartaa. Marka hadda haddaan la saaro execute haddaan idhaahdo, way qabsanayaan. Sababta way qabsanaya waxa weeyaan kan ayaa khalada meesha dheeraad ku ah. Highlight baan saaraynaa, kadib waxaan leenahay insert. Laba row baa la geliyaa leeyahay hadda, two rows effective, laba row baa la geliyay. Marka haddaan right click idhaahdo, kii halkan waa kan, waa kasalayaa, kii kale waa kan baan leeyahay, hal qof ku jiray. Right click baan leenahay, kadib waxaa loo yaqaan maxay? Select one. Waxaad arkaysaan Cabdifataax Cabdillaahi waa soo geliyey, Aamina la soo geliyey iyo Soomaaliya hore ugu jiray. Dhammaan tableka marka xogtiisa loo geliyay. Alright, kaas marka waa insertiga qaabka loo isticmaalo. Insert macnaheedu waxa weeyaan in tableka wax la geliyo. Ila database-ka xogta in lagu kaydiyo waa maxay? Waa muhiim. Marka si xogta loogu kaydiyo maxay? Waa inaad isticmaashaa wax loo yaqaano insert. Waaya, insert markaa qaabka isagana intaasaan kaga tegi doonaa. Tablada harsan markaa idinkaa gelin doona haddaan le markaad samaysaan insha Allah, ama oo ku practice doona. Waxaan ku xijinaynaa waxaa loo yaqaano insert mar aan doonay update. Update waa maxay? Update waa wax ka bedelis. Tusaale ahaan qofkan baa waxaan rabaa mushaharkiisa inaan kordhiyo, salarygiisa ama departmentkiisa aan magaca ka bedelo. Sidee wax uga bedelaya? Update waa maxay markaa? Update waa wax laga bedelo. Marka waxaad leedahay querygan baa qoraysa, waxaad leedahay update, kadibna waxaad leedahay maxay? Tableka magaciisa sheegaysa, update table baad leedahay. Kadibna waxaa loo yaqaana maxay?
Update, kadibna tableka magaciisa sheegayna oo muxuu yahay? Waa employee. Kadibna enter baan leenahay, waxaan leenahay set. Kadibna waxaad leedahay set. Markaad tirahdo, waxaad leedahay meesha wax laga bedelaya waa maxay? Maxaa ka rabtaa wax ka bedesho? Innaga marka waxaan rabnaa inaynu wax ka bedelno oo aynu kordhino maxay? Gabadhan lacagteeda, mushaharkeeda. Kadibna waxaan leenahay salaryga u baahnay, columnka salaryga. Kadib waxaan rabtaa in laga dhigo equal baan leenahay, waxaad ka dhigtaa waxa loo yaqaano maxay? $2,000. Kadibna marka intaad tidhaahdo, haddaad hadda aynu saa ku dayno, dhammaan salaryga oo dhan waxaa laga wada dhigayaa $2,000. Bal haddaan hadda execute dhaha, eega, saddex row baa la effect gareey. Macnaheeda waxa weeyaan dhammaan wixii meesha ku jira oo dhan, eega, wada $2,000 baa laga dhigay. Sababta waa maxay? Sababta waxa weeyaan update markaa isticmaalaysa, be careful, waa inaad ka taxadartaa kee baad u baahan tahay, khaaska aad u baahan tahay. Marka waa inaad sheegtaa oo aad tirahdaa maxay? Kaasaan u baahana. Marka kaad u baahan tahay haddaadan sheegin, macnaheeda waxaa ka dhigantahay in waxay dhan maxay la wada bedelayo. Hadda inagu update baynu tableka magaciisa sheegnay, wax kale mana sii sheegin. Waa inaan markaa maxay sheegnaa? Waxa loo yaqaano maxay? Condition waa inaan ku xidhnaa. Marka hadda waxaan leenahay, maadaama wixiis wada bedelay, 3000 iyada uga dhig. Kadib hadda waxaan leenahay markaa where ba waxaan leenahay employee ID-geedu la mid yahay, EMP ID-geedu la mid yahay leenahay. Halkan where baan ka dhiganaa. Where-ta si fiican baan hadda arki doonaa mar dhow. Where baan EMP geedu la mid yahay baan leenahay equal, employee ID-geedu waa imisa? Gabadhan waa three, three uu la mid yahay leenahay. Marka hadda markaas si khaasa waxaa wax looga bedelayaa. Execute haddaan idhaahdo, hal row baa la bedelay, hal row baa la effect gareeyay oo wax laga bedelay. Waa kee? Waa iyada. Marka ayaga $3,000 baa laga dhigay. Waxaa ka dhiganta marka maxay? Labadan kale ee record ee meesha nagu jira maysa saameyn. Marka markaad isaga wax ka bedelayso, update isticmaalayso, khasab waa inaad where isticmaashaa, sababto ah wax dhan waxba kama wada bedelaysid, tableka oo dhan wuu wada saameynaya. Laakiin markaad rabto inaad keligii saameeyo, waa inaad maxay meeshaad u baahan tahay kordhiso. Hadda waxaan rabaa inaan qof kale kordhiyo lacagtiisa, 40,000 ku celiyo employee ID-ga ninka la Cabdifataax. Cabdifataax markaan rabo marka inaan ID-giisa ku celiyo, waxaa loo yaqaana maxay? Waa inaan sheega Cabdifataax ID-giisa. Inaan markaa maxay employee ID-giisa waa maxay? Waa two. Marka halkan baan imaanaya, kadib waxaan leenahay employee ID-giisa wuxuu la mid yahay, isagana waa two baan leenahay. Two markaan highlight baan saarayaa, execute baan leeyahay. Right click markaan hadda idhaahdo select all, eega, isagina marka waxaa laga bedelay $4,000 baa laga dhigay. Macnaha waxay ka dhigan tahay markaa tablekana isagana waa maxay? Updatekaas markaad isticmaalayso waxaa khasab ah inaad sheegto waxaa loo yaqaana update, inaad qorto oo ah syntaxka table nameka. Marka aad sheegto table name, kadibna aad sheegto columnki, si intaad tirahdo columnka magaciisa, column name baad sheegaysa, underscore waxaa loo yaqaana name. Kadib waxaad sheegaysaa where baad ku xidhaysaa. Kadib waxaa condition weeyata marka condition waaye intaasa khasab. Marka syntax waa intaas. Marka update markaa saasaad inagana intaasaan kaga tegin. Haddaan rabo hadda bal tusaalahaan waxaan rabaa inaan department ID ga wax ka bedelo. Maxaa waxaan leeyahay marka? Waxaan leenahay department ID ga ku sheegay, waxaan leenahay department ID. Kadib waxaan leenahay qofka Cabdifataax department ID giisa aan two-ga ka dhigay five four ka dhig. Kadibna Cabdifataax waa two, employee ID giisa waa two, waa sax, laakiin department ID ga maxaa laga dhigayaa? Four ka dhig baan leeyahay. Kadib highlight baan saaranaa, execute baan leeyahay. Right hadda markaan idhahdo select all, maxaa soo baxaya? Department Cabdifataax laga dhigay four. Marka update-kana qaabkaas ayaa loo isticmaalaa. Waayahay, update-kan markaa waan aragnay, waa in wax laga bedelo. Update waxa ka bedelis wey tableka, in wax laga bedelo xogta ku jirta. Waxaan ka hesheynaa wax loo yaqaano maxay? Delete. Delete waa iska garanaysaa, waa masxis. Sidan oo kale unbay u shaqeysaa. Delete keywordka unbaad qoraysaa. Kadib waxaad leedahay tableka magaciisa maxaa la yidhahdaa? Employee. Kadib waxaan leenahay maxay? Haddaan delete employee nidhaahno, maxaa dhacaya ad umalinaysaa? Highlight hadda haddaan saaro oo aan execute idhaahdo, maxaa la sameeyey? Saddexdii row waa la delete garay. Right click haddaan idhaahdo, aan idhaahdo select all, waxba kuma jiraan, tableka u maran yahay. Sababta u maran yahay waa maxay? Sababta u maran yahay waxaa weeyaan tableka already delete baan idhi, masax xogta ku jirta meesha ka saar. Kadibna saddexdii waa laga masaxay meesha. Waxay ka dhiganta marka delete waxba mayna sheegin, mayna oran qofka masax, laakiin dhammaantii wada masax mayna. Kadib marka 2000 oo record hadday ku jiraan, 2000 record oo waxa loo yaqaano maxay? Waa la masaxaya. Marka be careful, iyadan waa inaad ka taxadirtaa. Markaad delete isticmaalayso waa inaad where isticmaasho sida update oo kale. Marka waxaan leenahay dib baan u soo celinayna. Waxaan leenahay labada qof oo ku halka inoo yaala. Okay, si aad u fahantaan departmentyada baan kala bedelayaa. Two baan leeyahay, kan Fatax iyo Aamina baan kusoo celinaya meesha. Insert baan leenahay. Insert markaan idhaahno, hadda right click haddaan idhahdo, kadibna execute aan idhahdo, labada qofaa ku jira meesha. Haddaba waxaan rabaa inaan Aamino masaxo. Aamino markaan rabo masax, maxaan u baahanay? Waxaan leenahay delete, kadib tableka magaciisa qorayna. Waxaan leenahay waxa leeyahay employee, kadibna where baan leeyahay. Marka where condition weeye, waa inaad ku xidhaa. Kadib waxaan leeyahay EMP geedu la mid yahay equal Waa unique mogta, maadaama employee ID-ga aysan wada wadaagin oo aysan isla lahayn oo kana mid two yahay kana three yahay, dee hadda kan unba gaar buu leeyahay. Lakin hadday wada wadaagaan oo kale, maxaa lagu sameynayaa? Waxaa loo yaqaano waa waxaa lagu sameynayaa, waa la wada masaxaya hadday iska wada wadaagaan. Marka three way ID, employee ID-ga maxaa leeyahay? Marka qofka three-ga wata masax. Marka highlight baan saaraya, kadib waxaan leenahay execute. Halka hadda row baa la affect gareeyay, macnaha ka dhigan tahay hal row baa la masax. Haddaa select idhaahdo, gabadhi waa la masax, waa la leedahay. Si lamid haddaan u baahan Cabdifatax inaan masaxo, waxaan leeyahay two-gana ku xiji, kadib highlight baan saarana, kadib waxaan leenahay maxay? Execute. Haddaan isku khaldina delete iyo waxaa jira waxa loo yaqaano maxay iyo waxaa loo yaqaano maxay? Drop. Drop iyo delete maxay kala duwan yihiin? Drop waxaa badanka loo isticmaalaa in ay la delete gareeyo, lagu masaxo maxay? Tableka, databaseska, waxyaalahaas oo dhan baa lagu masaxayo, columnska. Laakiin delete markaad u baahan tahay isticmaalso waa maxay? Waa recordki, xogtii meesha ku jirta baad adeegsanaysaa masaxda. Marka qaabkaas ayadana loo adeegsadaa. Marka hadda Cabdifatax waxaan filaya inuusan isaguna la masaxay. Haddaan la saarno, meesha xog kuma jiraan. Marka waxaan sameynaa intii baan dib u celinaa, leenahay intii dib u geli, execute. Waayo intaa markaan sameyna, haddaba departmentadan baa inoo soo hadhay. Departmentadan hadda meesha ku yaalla iyagana xog baan gashanana. Marka xogta saan u gashano, waxaan u baahanahay waxa loo yaqaano, maadaama hadda aad fahanteen qaabka loo gelinayo, halkaan tegina, waxaa leenahay insert two into, kadib waxaan leenahay maxay? Departments table. Departmentka loo yaqaano muxuu ka kooban yahay? Marka table department sida caadiga wuxuu ka kooban yahay, eega, right click haddaan select all, kan designki weeye, design ma baahnin. Waxaan leenahay right click, waxaa loo yaqaano maxay? Select one hour, department name iyo location ID. Waxaan leenahay marka waxaa loo yaqaano maxay? Iyo location ID keliya maaha, waxaa ku jira maxay? ID gin oo inta keliya. Waxaan tegaynaa halkan, kadib waxaan leenahay qofka departmentka waxaan leenahay hal ha noqdo, department namekuna ha noqdo waxa loo yaqaano maxay? IT. IT maadaama noqdo, location ID guna ha noqdo one. Waxaan kaloo dhan iska masaxna marka, maadaama isagu yahay saddexdaa column. Kan kalaa kuusoo hadhay waa iska iyagana waan ka saarana meesha. Waxaan sameynaya marka kanaan highlight saaraya. Marka waan imaanana, waxaan leenahay paste. Departmentka labaad waxaan leenahay HR, kadibna location ID giisu waxa weeyaan waa two, kadibna ID giisuna waa maxay? Waa two baan leenahay. Kadibna waan imaanayaa three, kadib waxaan leenahay kana ha noqdo departmentigana finance, kadibna waxaan leenahay ID giisu ha noqdo maxay? Three ha noqdo. Kadib location ID giisu isku meel ba ha noqdaan haddii doonaan. Kadib waxaan leenahay ku xiga waa maxay? Kadib waxaan leenahay waxaa loo yaqaano networking security baan leenahay, security, waxaan leenahay network security, for example network security. Kadib waxaan leenahay waxaa loo yaqaano maxay? Four. Kadib waxaan leenahay departmentkiisu waa maxay? Waxaa loo yaqaano location ID giisu waa maxay? Waxaan leenahay isagana waxaa loo yaqaano three. Hoos baan soo deganaa, waxaan isku meel baan rabnaa inaan gelino waxaan oo dhan. Department kale ku daranaa, department kale ku daranaa, waxaa loo yaqaanaa, allahuma mustacaan, administrators ama administration baan leenahay, adminis, qoladii maamulka ahaa. Waxaan leenahay isagana maxay? Five. Kadib waxaan leenahay waxa loo yaqaano maxay? Three. Highlight baan saaraynaa, kadib waxaan leenahay execute. Waana la haystaa, kaasaan lagu haystaa, kaasaan ka saaranaa meesha. Highlight baan saaranaa, waxaan leenahay execute. Shan row baa la geliyay, macnaha waxaa table department ka shan xogaa la geliyay. Select all baan leenahay, dhag waxaad aragtaa ma filaya IT, HR, finance, network security, administration. Waayahay, countries kana imaanaa sidoo kale, countries wax baan gelaynaa. Countries muxuu ka kooban yahay isaguna? Halkaan bedelaya, waxaan leenahay maxay? Countries labanin hadda waa fahansantii ma filaya sida loo gelinaya. Waxaan leenahay highlight waa country ID iyo country name. Waayahay, waxaan leenahay waa country ID iyo country name. Marka kan uma baahna columnkan kale isagana hadda. Marka waxaan leenahay ID giisu, country ID waa maxay? Soomaaliya koowaad baan leenahay. Ka labaad waxaan ku xijinaynaa waxaa loo yaqaano, waxaan leenahay Ethiopia. Kadib waxaan ku xijinaynaa waxaa loo yaqaano Kenya, East Africa kan gelaynaa Kenya. Kadibna waxaan leenahay waxaa loo yaqaano, waxaan ku xijinaynaa Djibouti, Djibouti waan ku xijinaynaa. Kadibna waxaan ku xijinaynaa waxaa loo yaqaano maxay?
India. Marka waxaynu nahay kana meesha ka saarana, kana meesha ka saarana, waa laba column kaliya, waa department ID iyo department name bas. Waxaan leeyahay waa country ID iyo country name bas. Haddaan ka highlight saaro, waxaan leenahay execute, isagana shan row baa laga leeyahay. Right click haddaan idhaahdo, kadibna select all idhaahdo, aragta Soomaaliya, Ethiopia, Kenya, Djibouti, India. Waxaa noo saaran umanaya locationkan. Locationkan maxaa kuma jiraan? Locationkan maxay? Waa location ID, city iyo country ID. Country ID gan hadda wuxuu ka imaanaya halkan. For example, marka waxaa meesha imaanaysa waxa la yidhaha maxay? Waxaa imaanaysa Soomaaliya, waa country ID one bay leedahay, sababta country ID geeda waa one. Ethiopia waxay noqonaysaa waxa loo yaqaano maxay? Two. Kenya waxay noqonaysaa maxay? Three. Ha isku khaldani marka ID-ga ma isticmaalana marka, laakiin magacyada halkan inagu jira. Waxaan tegaynaa halkan sin isagana u gelin. Waxaan sameynaa isaga wuxuu ka kooban yahay kuwii saddex. Halkan tegayna waxaan leenahay ka ugu horeeya waa maxay? Columns waa kuwan: location ID, city, waxaa loo yaqaano maxay, iyo maxay? Country ID. Marka location ID waa one, city waxaan leenahay waa maxay? Tusaalahan Sool maxay ka tirsan tahay? Waa magaalada waxaan leenahay Laascaanood oo kale, for example. Waxaan leenahay Laascaanood ka dayno, Muqdisho caasimadaynu qorana, Muqdisho. Kadib halkaan sameyn waxaan leenahay comma, country ID-geedu waxay tahay Soomaaliya. So maadaama Muqdisho caasimad tahay, country ID-geedu waa maxay? Waa Soomaaliya, waa hal. Ethiopia kusoo hadhay. Ethiopia waa maxay? Addis Ababa maxay noqonaysaa? Addis Ababa waxay noqonaysaa waxaa loo yaqaana countrygeeda two. La isku wadan maahe, waaye isku wadan he maaha waaye. Kadib waxaan ku xijinayna waxaa loo yaqaana Kenya. Kenya waxay noqonaysaa Nairobi, Nairobi. Kadib waxaan leenahay waxaa loo yaqaana comma, kadibna waa three. Djibouti waa ku xigta. Djibouti lamid weeye. Djibouti waxaa waa four. Ka Djibouti caasimadda Djibouti unba Djibouti baa la yihahdaa, waa four. India kusoo hadhay. India caasimadda waxaan leenahay, waxaan filaya in New Delhi tahay. Waxaan leenahay halka maxay? New Delhi waa maxay? Country ID waa five. Hayla marka hadda saaro iyadana execute baan leeyahay. Waayo maxaa meesha lii soo saaray? Waxaa la yidhi column name or number of suppliers values doesn't match. Waa maxay tahay macnaheedu? Waxaa isma tablekii waxaa isma le baa leeyahay. Marka maxaa khaldan? Countrieska waxaa gelinaya de countries maaha, waa maxay hadda? Waa location. Okay, locationka waxaa gelinaa, execute baan leenahay. Shan row isagana la geliyay. Right hadda haddaan idhahdo select all, shantii row waa kuwan. Marka waxaa la geliyey location ID-gii, magaaladii iyo country ID. Hadda Muqdisho waxaa Soomaaliya ka tirsan tahay, waa one country ID-geeda. Addis Ababa waxaa loo yaqaana caasimadda Ethiopia waa two, Nairobi waa three. Saasay u soconaysaa. Marka dhammaan hadda tablekii, afarta table xog baan gelinay, insertigii, updatekii, deleteki. Waxaan filayaa inaad si fiican aada u fahantay. Waxaan ku xijinaynaa constraint. Constraintku muxuu yahay? Kanaa ugu muhiimsan constraintiga. W3Schools baan ka eegaynaa saad u fahantaan. Constraint, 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 constraint. Constraintigu wax kale maaha. Constraint waxa weeyaan waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo maxay? Rule. Xogta rule waxaa laga wadaa xogta in la hago oo sharci loo sameeyo. Constraint waxaa badanka loo adeegsadaa in la limit gareeyo nooca xogta gelaysa tableka. Waxayna hubinaysaa baa la accuracy. Accuracy waxa weeyaan isku halaynta waxaa loo yaqaan xogtan inay sax tahay, saxaanshaheeda iyo reliabilitygeeda ah in la heli karo ayay hubinaysaa. Oo badanka databaseka xogta la gelinaya hadday wax noqoto duplicate isku soo noqnoqonaya, macnaheed waxay noqonaysaa maxay? Hawada laga saaraya, dee waxba noqon maayo, ka macquul ma. Waxay noqonaysaa maxay? Inaan databaseka la isku halayn. Sidoo kale waxaa la yidhi if there is any violation baa between constraint and the data collection, waxaa la yidhi waxaa macnaheed portal baa sameynaysa. Haddii markaa uu jiro violation, waxa weeyaan in xogtii la diido oo wax kasii noqdaan, in markaa la soo celiyo. Constraint markaa laba qaybood baa loo qaybiyo, waa column level iyo table level. Column level constraint waxaa lagu apply garayaa waxaa loo yaqaano table levelka. Constraint waxaa lagu apply tableka oo dhan. Marka constraint waxaa kamid ah not null, waxaa kamid ah unique, waxaa kamid ah primary key, waxaa kamid ah foreign key, waxaa kamid ah check, waxaa kamid ah default, yani index. Not null macnaheedu waa maxay? Not null macnaheedu weeyaan inuusan waxani banaanaan. Oo tusaale ahaan hadda innaga database markaan joogno SQL keena, marka haddaan imaado oo aan idhaahdo waxaa loo yaqaano, si fiican u eeg, Tan hadda idiin sheegay, haddaan idhaahdo, for example, qof kalaan rabaa inaan geliyo, waxaan leenahay okay, sug, halkan comma iska dhigi garaynaya. Waxaan leenahay waxaan rabnaa inaan gelino magaalo kale. Tusaalahaan waxaan leenahay waxaad gelinaysaa, waxaan leenahay waxaad gelinaysaa Sool, kadibna country ID-gada waa abda. Hadda country ID-ga maxay waan ka geli, waan ka tegi karaa. Hadda haddaan highlight saaro, waan insert dhaho, maxay waa la gelinayaa. Kanaan ka saaraya meesha, waxaan leenahay insert execute. Wuu iga diidaya, sababta wuxuu u baahan yahay inaan columns ka sheego. Waxaan tegaya halkan, waxaan leenahay columnskan u sheeganayo, waxaan leenahay waxaa loo yaqaano maxay sida caadiga halkan oo kale. Waxaan leenahay columnskan sheegayna, waxaan leenahay waxaan u baahanahay waa maxay? Waxaan u baahanahay waxaa la gelinaya maxay? Waa location. Waxaan u baahanahay waa location, maadaama uu yahay location ID baan u baahanahay, comma iyo location iyo maxay iyo location name. So muxuu ahaa location ID iyo city, waa magaaladii bas baan u baahanahay, city. Inta markaa dhahdo hadda columnska waan u sheegay, marka waa inuu hadda aqbalaa, sababto ah kan hadda idiin sheegaya waa kan oo ah hadda specifically waxaan u baahday inaan geliyo maxay labadan keliya, kii saddexaad waan ka tegay. Marka hadda haddaan right click idhaahdo, kadib aan select all, eega, null, not null, waa null, wuu bannaan yahay, sababto ah waan kasoo tegey, anaa ogaan uga tegey. Marka markaasoo kale markaad qaabkan oo kale isticmaalayso, not null maxay taraysaa? Not null waxa weeyaan waxa inaan la banayn karinba sidiisaba. Hadda waxaan leenahay tablekeena ku noqona, waxaan leenahay columnka ID-ga la yidhaahdo maxay, eega. Hadda waan drop garaynaya, meesha ka saaraya. Cilada kale dhacaysa eega, cilada kale dhacaysa waxa weeyaan ID-ga hadda uu soo celiyey. Hadda qof isku ID ku jira, location ID gooda isku mid yahay. Dayib, waxyaalaha marka waxyaalaha duplicate sameynaya wey database-kan lama rabo marka in duplicate meesha ku dhaco. Ka constraint guud ahaan wuxuu ka hortegayaa in meesha uu dhaco maxay waxaa loo yaqaano maxay in wixii lasoo celceliyo, duplicate dhaco, maanta dhan lagu wareero. Marka maxaan sameynaa? Waxaan sameynaynaa marka waxa loo yaqaano waan iska delete garaynaa kan. Waxaan leenahay delete, waan soo aragnay. Waxaan leenahay delete, kadib tableka magaciisa sheegin, waxaan leenahay maxay location, kadib waxaan leenahay maxay where baan leenahay, kadibna ID. Markaan hadda nidhaan ayaga where maxay location ID, si fiican waay, location_ID equal 1. Haddaan hadda idhaahdo Muqdisho iyo Sool labada waa la masaxaya. Sababta loo masaxaya waxa weeyaan location ID-ga maxay aan ku xidhay ayaa waxaa loo yaqaano maxay ayaa isku mid ah. Ka waxaan leenahay waxaa loo yaqaano maxay country ID, country_ID baan leenahay maxay is null. Meesha country ID goodu maxay uu nullka yahay, bal masax hadduu shaqeynayo. Kadib aan leenahay HR kan tegaynaa, halka HR ka furan, HR, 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 execute baan leenahay, waa la masax. Waxaa yidhi waxaad masaxdaa oo keliya maxay meesha country ID geedu uu yahay maxay null. Ka kii nullka hadee waad garanaysaa muxuu ahaa, kan hadda kusoo daray marka shaqa laga saaray. Alright, hadda marka waxaan rabaa inaan duplicate la ogolaanba. Maxaan samayn karaa marka? Alter baan tegin, waxaan leenahay table wax ka bedelna, waxaan leenahay alter table, kadib tableka magaciisa waxaa leeyahay baan leenahay, waxaan leeyahay location, kadib waxaan leenahay add, kadib waxaan leenahay constraint. Constraint magaciisa waxaan la sheegnaa, waxaan leenahay waxaa la yidhahdaa not constraint. Magaciisa meesha lagu xidhan sheegnaa. Marka waxaan leenahay waxaad ku xidhaa waxa loo yaqaano maxay, waxaan leenahay waxaa ku xidhaa location ID kee waxa country ID baan leenahay. Country ID ma banaanaan karaan leenahay, country ID gu ma banaana, country_ID waxay not null. Waayahay, waxaan sameynaa waxa loo yaqaano, waxaanu rabnay inaynu ka bedelno wax oo ciladu waxay ahayd sidaan loo rabo, sidaan loo qoray. Alter table baan leenahay, kadib tableka magaciisii, columnka wax ka bedelayno, columnka magaciisa sheegayna, kadibna waxaan ku darano marka not null. Waa inaga sheegnay not null waxay qabanaysaa baan kuli maxay inaan la banayn karin. Marka hadda waan ku daray queryga. Marka waxaa loo yaqaan execute baan idhi. Execute markaan idhaahdo, eega, location ID iyo city baa meesha ku yaala, laakiin waxaa loo yaqaan maxay country ID-gii uu ka maqan yahay. Marka hore wuu ku daray, laakiin hadda kuma daray. Highlight baan saarana, kadib waxaan leenahay execute. Execute markaan tana eega message meesha waxaa la cannot insert the value null into the column country ID. Waxba ma gelin kartid baa layidhi columnka loo yaqaano maxay Country ID-ga ma gelin kartid waxba, sababtoo ah baa la yidhi column does not allow, columnkaasi kuma ogolana baa waxaa loo yaqaano maxay? Null inuu banaanaado ma ogola, laguma ogola. Marka laga qalaba uu leeyahay sax. Marka waxaa loo yaqaano maxay? Waan hadda ku darnayna waxa loo yaqaano maxay? Country maxay? Country ID. Waan country ID markayna waynu sheegnay, hadda waa ku khasbanahay waa maxay? One buu hoos tegaya kana, tusaale ahaan kana six buu noqonayaa filaya. Alright, six buu noqonaya. Marka waxaan leenahay hadda highlight, kadib waxaan leenahay execute. Hadda wuu qaatay. Right click hadda haddaan idhaahdo maxay? Select all haddaan hadda idhaahdo, eega, lixdii kadibna waa kan. Macnaha waxaa ka dhigan tahay labadan hoos ku wadan waaya. Marka qaabka marka waa maxay? Waa markaad doonaysa inaad constraint isticmaasho. Waayo, waxaad sidoo kale samayn kartaa inaad samayso, waxaad isticmaal kartaa waxaa loo yaqaano check. Check waxaa weeye inaad maxay? Inaad check garayso oo aad tirahdo waxaa loo yaqaano maxay? Yaan wax walba la iska gelin. Tusaale ahaan tableka hadda inaga loo yaqaano employee-ga, waxaan leenahay salaryga wixii ka weyn, waxaa loo yaqaano maxay? $100 un hala geliyo. Qof $100 iyo wax ka weyn ha loo xaray, laakiin wax walba yuusan iska qaadan. Hadda haddaan tableka kusoo noqono, eega, salaryga qofka waa kan. Hadda haddaan zero geliyo, eega, Yusuf Soomaali mar labaad soo celin maayo. Qofkana doorna waxaan leenahay Salma Maxamed Cabdi. Eega, waxaan leenahay qofkan highlight ma saarna. Waxaan leenahay si salaries waa zero. Kadib waxaan leenahay execute. Dateku nagu haystaa, dateku nagu haystaa kii meeda aan masaxay. Leenahay kasoo ka noqon. Marka iska bedeyna, waxaan leenahay maxay? Salma Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay marka maxay? Zero qofkan loo xareeyay. Datekiisana imaana, waxaan leenahay dateka maxay? String waxaan ka marin. Waxaan leenahay waxaa la qaatay bishii sagaalaad labadeedii 2020-kii gabadha la shaqaaleysiiyey. Waayahay, halkaan tegana string oo ku xidhan. Waayahay, hadda marka highlight saaro, waxaan leenahay insert, waa la geliyay. Hadda tableka employee haddaan tagno, hadda select all idhaahdo, eega, qof waxaa loo soo xareeyay zero ayaa jira. Waxyaalaha uu ka hortagaya maxay? Constraint aan la ogolayn. Kasina u xidhnaa isagana waxaan filayaa si lamida kii un baynu u baahan. Waxaan leenahay alter table, kadibna maxay? Waxaa loo yaqaano maxay? Waxaan leenahay table, waxaan sheegaynaa columnkan u baahannahay oo ah waxaa loo yaqaano maxay? Tableka magaciisa sheegayna, waxaan leenahay employee. Kadib waxaan sheegaynaa tableka magaciisa, waxaa leeyahay, waxaan leenahay delete table baan leenahay. Magaciisa tableka sheegayna waxaan leenahay, waxaa leedahay, waxaan leenahay delete, kadib employee baan leenahay, kadib waxaan leenahay where. Kadibna hadda cilad kala dhaci doonto, halkan leenahay Salma ID-geedu hala noqo, waa sax, waayo qofkana meesha kuma jiro. Marka ID-geeda kuma saxna. Waxaan leenahay emp id emp equal one baan leenahay. Cilad baan saarnaa, kadibna waxaan leenahay execute. Si markaan idhaahno Salma meesha waa laga saaraya. Cilad baan saaraynaa, Salma waa laga saar. Hadda markaa ku daranaa check constraint. Waxaan leenahay Cabdu, Cabdu check ka qaado, highlight ma saaraya. Waxaan leenahay execute. Dhag, wuu qaatay. Hadda marka haddaan right click idhaahdo, kadibna idhaahdo waxaa loo yaqaan select all, ma gelin kara hadda. Marka waxaan doonaya marka inaan hadda ku xareeyo qofkii aynu hadda maxay aynu gelinay ee ahaa maxay aynu iska gelinay ahaa waxaa loo yaqaana me kan hadda gelin me employee hadda min xagee waa kan de zero hadda gelinay sooma. Highlight baan saaray, waxaan leenahay dib u gelis zero isagoo ah. Highlight baan saarna, ma ogola. Tayib, waxaa leeyahay maxaa ku xidhan? Check salary columnka lama ogola leeyahay. Waxaan adeer waa inuu 100 ka badnaado, 100 maxaa 80 ma ogola. 80 hadda haddaan idhahdo gelin ma yeeli. Highlight haddaan saartay ma ogola. 100 waa wixii ka badan. 100 laftigiisa ma ogol yahay? Maya, ma ogolaanayo, sababtoo ah 100 waa inuu ka badan yahay baa marka hadda haddaan idhahdo maxay 101 haddaan idhahdo wuu qaadanaya. Highlight haddaan saaro, execute, dhag, maarta ka check constraintigu marka waxaa loo yaqaana maxay intaas ku fiican yahay oo ah in wixii xogtii data validationkeedii la hubiyo. Marka check constraintigu waa isaguna waa intaas. Not nullka waan aragnay, waa ma banaanaan karo. Kuwa kalena haddaa la yidhahdo insha Allah waxaan ku eegi doonaa topicadeena dambe ee advanceka ayaynu ku eegi doonaa oo SQL-ka Waxa weeye waxaan ka duubi doonaa cashar kale oo ilaa 3 saac oo kale oo muhiim, insha Allah, haddii aleedaha. Waaya, waxaa ugu dambeeya aan samayn doonaa, maadaama intaana ila fahanteen constraintiga aad iga fahanteen, maxaan waa selectiga iyo where si loo isticmaalo. Selectiga macnaheedu wax kale maaha, waa in lasoo doorto wax. Hadda aan marba right click leeyahay, select top 100 rows, miyaana query qori karin? Haa, waad qori kartaa. Adoo halkaagan joogaya waxaad oranaysaa maxay? Query boqos waxaad leedahay select asterisktaas waa all, all baad leedahay. Kadibna waxaad leedahay from, kadib table magaciisa sheegaysa. Waxaad leedahay employee baan u baahanahay. Highlight basaas, execute baa oranaysaa, halkan hoosaa laga soo keenay. Haddaad u baahanta kii kale, waxaad leedahay maxay? Select, kadibna all baad leedahay from, kadib waxaad leedahay tableka departmentskana waa u baahanahay. Kadib waxaad leenahay select haddana, kadib waxaan leenahay maxay? All from, kadib waxaan leenahay tableka u baahanahay countries. Saddexdan table hadda hal mar baan soo keenay. Highlight baan saaray, execute baan oranaya. Waa kuwan saddexdiiba soo martaan: kii koowaad employee, kii labaad departments, kii saddexaad countries. Nag marka waa maxay select? Waxa select marka waxaa loo isticmaala badanka inaad kusoo kicisato maxay? Waxaa loo yaqaana maxay? Tabladaada inaad ku arki karto oo mar walba inta right click leedahay all aad odhanayso. Waxaa kaaga fiican inaad maxay? Select all inaad isticmaasho. Waaye, waxaa kaloo samayn karta, waaye, miyaanan haddaan inta hore u baahanahay inaan soo keliya u baahdo departmentigan, waxaan u baahanahay inaan sameeyo waxaa loo yaqaan eega tablekan employee-ga uma baahni isagoo dhan, waxaan u baahanahay kuwa khaas, Cabdifataax oo kale aan u baahnay. Marka waxaad leedahay select, kadibna waxaa loo yaqaana maxay? All baad leedahay, kadib waxaad leedahay from, kadib waxaad leedahay maxay? Employees. Halka employeeska markaad joogtid iyagoo dhan lama rabtid, waxaad leedahay markaa where condition baa ku xidhaysa. Where markaad waxaad leedahay EMP gu uu la mid yahay Cabdifataax, employee ID gu la mid yahay two keliyaan u baahana. Highlight marka hadda saaro, eega, execute markaan idhahdo, Cabdifataax keliya laysoo kiciyey hadda. Laakiin haddaan employee-ga highlightka saaro, waxaa laysoo kicinayaa dhammaantood oo dhan. Laakiin hadda qofkan shaksiga keligii baan u baahnay, keligaa laysoo kiciyay. Marka maxay? Two baan u baahnay. Marka ma dooran kartaa EMP keliya maaha de, waxaad dooran kartaa sidoo kale waxaad u baahan tahay. Tusaalahaan, waxaad u baahan tahay inaad tirahdo Salmaan u baahanahay. Iyadan saas kuma waxaad u sheegaysaa maxay? Magaceeda. Haddaad doonto waxaad kartaa maxay? Salaryga qofku. Eega, waxaan leenahay salaryga qofku uu la mid yahay, aan leenahay eega, salaryga qofku la mid yahay maxay? 101 isliyo mis khasab ma ID keliya ku baran. Macnuhu waxa weeye inay unique noqdaan oo aysan dad kale kala sinayn. Kadibna halkan execute yidhaahdo, sidaa lasoo bixinaya. Waaye, waxa kale ugu dambeeya samayn doona waxaa weeyaan, waxaan u baahanahay inaan keliya soo saaro employee nameka, salaryga iyo waxa loo yaqaano hire date bes. Departmentiga iyo EMP ga inaan reebaan rabo. Waxaad leedahay markaas oo kale select, kadib waxaa sheegaysa waxa loo yaqaano columnska magacooda. Waxaad leedahay EMP, waxaad leedahay maxay? Waxaad leedahay EMP underscore, waxaad leedahay EMP select, kadib waxaad leedahay from EMP baan leenahay. Kadib halka magacaana waxaan leenahay EMP, kadib waxaan leenahay waxaan u baahnaa name, comma baan leenahay, waxaan u baahanahay salary, comma, waxaan u baahanahay hire date, qof waqti la shaqaaleysiiyo bes. Tableka magaca nooga saar. Kadib waxaan leenahay execute. Maxaa hadda soo saaray? Iyagoo dhan oo ah magacyadoodii, salarygoodii iyo hire date. Haddaan shaqsi usoo baahnay, markaasaan kusii xidhay, waxaan leeyahay hoos intaan usoo tago where, kadib waxaan leenahay EMP ID buu la mid yahay equal to, kadibna khaas keligii baa Iftaax lasoo keenay rag. Marka saas asaga loo, kan waa all, kan waa all, kan waa all, waa asterisk all baa loo isticmaalaa badanka. Kan waa where, waa markaad qof keliya u baahan tahay. Kana waa markaad column gooniya u baahan tahay. Marka iyadana intaasaan kaga tegayna, insha Allah. Casharkan waxaan ugu talagalnay inay isticmaalaan oo ay ku practiceaan ardayda beginnerka ee SQL hadda dhiganaysa. Halkaasaan ku joojinayaa. Waxaan ka rabaa marka arday walba, haddii la yidhaha, insha Allah, inaad YouTubeadeeda aad maaragtay subscribe garaysaan oo channelka noo saartaan like iyo subscribe. Sidoo kalena inaad practicetaan oo wixii su-aala qabtaan aan soo weydiin, insha Allah. Waxaan rajeynayaa advancekiisa inaan soo duubo markaan arko haddii leeyahay feedbackiisa. Halkaasaan ku joojinayna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.